Midowga Yurub ayaa ballaariyay howlgallada la dagaalanka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa muddo kordhin hor leh u sameeyay howlgalka militari ee ay ka wadaan badda Soomaaliya iyo Geeska Afrika si ay u fuliyaan siyaasadooda amniga iyo difaaca. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in ciidamada badda ee Atalanta oo ka mid ah howlgalka militari ee AU-da uu sii shaqeyn doono ilaa 31-ka Diseembar sanadka 2024. Go'aankan ayaa la qaatay kadib markii dib u eegis lagu sameeyay howlgallada Soomaaliya ee Geeska Afrika, iyada oo ujeedadu tahay in la xoojiyo jawaabta Midowga Yurub ee kor u qaadida doorkeeda amniga badda, iyada oo laga faa'iideysanayo guulaha laga gaaray xakameynta burcadbadeeda xeebaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Waxaa la xoojiyay waajibaadka guud ee howlgallada Atalanta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Midowga Yurub. Midowga Yurub waxa uu sheegay howlgalka Atalanta in uu marayo meel uu kaga qayb qaadan karo dhaqangelinta cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya, dhimista ka ganacsiga daroogada, taageeridda dagaalka socda ee lagula jiro Al-Shabaab iyo dhaqaalaheeda iyo horumarka dowladda Soomaaliya. Midowga Yurub waxa uu sheegay in howlgalka Atalanta uu sii wadayo howlihiisa uu kaga hortagayo burcadbadeeda iyo dhaca hubeysan ee badda. Waxa uu sidoo kale ku fidayaa baaxadiisa waqooyiga Badda Cas. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu joojiyey cunaqabateynta howlgallada la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya ee Midowga Yurub, kadib markii dowladda Soomaaliya ay gudbisay codsi ku aadan in mashruucaasi lasoo gabagabeeyo. Sanadkii 2012-kii ayaa ugu dambeysay afduub loo geysto maraakiibta caalamiga ah ee isticmaala biyaha Soomaaliya.